Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu guys, meel walba caalamka joogtiin, waxaa rajeynayna caafimaad qabtiin, isku soo noqosho quruxsan oo wanaagsan. Everyone, welcome back to
another video.
Yeah guys, welcome dhammaantiin, soo dhawaada channelka. Haddaa ku cusubta oo marka u horeysa aad soo booqato, maxaa sameynay?
And subscribe saare.
Yeah, subscribe noo saara guys, insha Allah. Waxaa saaranahay wadadii aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribers ah. Oh my God, maasha Allah. Waxay la joogtay the one and only boqorada quruxda, Sabrine in the building. Hal labo, maxaa leedahay?
Asxaabta waan salaamisay tihiin, fiicantihiin. Hadalka ma isku fiican, waa xeer igu qaata.
Yeah. Okay guys, hadda waxaa meesha usoo fadhiisanay in micnaha aan su-aalo yar aan isweydiino, aanan niiga jawaabno. Yacni su-aalo badan oo dad asxaabta ka mid ah oo nasoo weydiiyeen way jireen. So su-aalahaas ayaa rabnaa inaan maanta yacni aan ka jawaabno oo hadda fursad u helnay inaan ka jawaabno. So su-aalaha waa isla wada arki doonaa insha Allah. Su-aalaha badankoodana Sabrine ayaan weydiin doonaa sida iyada ay niiga jawaabto. So insha Allah, marka su-aasha koowaad oo badanaa dadka ayna weydiiyaan waxaa waaye, Sabriin, meeqa sano ayaa jirtaa?
Waaw, sheega baa ma ku celina.
Haa, dadka yani waa caadi, waa wada kartaa.
17.
Okay Sabriin, su-aasha labaad oo lagu weydiinaya waxaa waaye, meeqa walaal ayaa leedahay? Yani meeqa wiila kula dhasheen iyo meeqa gabdhooda kula dhasheen?
Laba wiil iyo afar. Anaad isku dara afar waa.
Okay, inta hooyada ay dhashay?
Haa.
Okay Sabriin, su-aasha saddexaad waxaa waaye, lambarkee family ku jirtaa? Like ilmaha lambar 1 ilaa iyo 6 maaho, ay lambarkee tahay? Lambar 6 maa tahay, qofka ugu yar maa tahay, mise dhexda ku jirtaa, mise meeqa kaa weyn, meeqa kaa yar?
Dhexdhexaadka, shacabka dulman.
Meeqa lambarkee tahay markaa?
Six, one, two, four, number 4.
Number 4 waay, maasha Allah. Halka ana number 2 aa ka iyada number 4 waay. So hal qof aa noo dhexeeya ani Sabriin. Okay Sabriin, su-aasha kale aan rabo inaan ku weydiiyo waxaa waaye, halkee jeclaan lahayd inaad u dalxiis tagtid? Wadankee jeclaan lahayd inaad dalxiis u aadid?
Dubai.
Dubai lacag intee keenaya?
Adaa isiinaysa.
Okay Sabriin, su-aasha xigta aan rabo inaan ku weydiiyo waxaa waaye, haddii lagu dhihi lahaa walaalkaaga ama wiilkaaga midkood aa la dilaa, midka kalena adaa badbaadin kartid, yaa badbaadin lahayd?
Walaalkii.
Sababta ku badbaadin lahayd maxaa waaye?
Wiil kale oo mar kale dhalaa.
Aqliyate. Okay Sabriin, su-aasha kale aan rabo inaan ku weydiiyo waxaa waaye, Sabriin, fasalkee ayaa tahay iskuulka hadda? Taan fasalkee maraysaa? Maadaama oo kii markaa joogto iskuul aa dhigan jirtay, laakiin inta markaa imaanay oo hadda lagu geeyay sanad iyo wax sanad aa iska joogta xaafadda. So iskuulka hadda fasalkee tee?
Waxaa ahay grade 8.
8, okay.
9 lagu bogaa inta.
Okay, su-aasha kale aan rabo inaan ku weydiiyo waxaa waaye, iskuulka yacni maadooyinkee ugu jeceshahay, maadooyinkeena ugu necebtee?
Horta adduunka xisaab ugu necbahe.
Intee ugu jeceshahay?
Xisaabta, macalinka xisaabta markuu soo galo madaxa ay xanuuna, hurdo ay qabanaysaba.
Okay, intee ugu jeceshahay marka?
English.
Iyo?
Science.
Okay Sabriin, su-aasha kale aan rabo inaan ku weydiiyo waxaa waaye, asxaabta waxay naga codsadeen inaan u sheegna yacni halka hooyadeen hadda ay ku maqantay. So adaa la rabaa inaa u sheegtid hadda la taagan yahay meesha hooyo ku maqan tahay.
Hooyada meesha ku maqan maalin hore u sheegay, dadka in wax lagu celiyay rabaan ay kahay.
Caadi aa u sheeg hadana.
Hooyaday waxay jirtaa Canada.
Okay Sabriin, ma jeclaan lahayd adiga inaad Canada aadid, mise Canada yani sida hooyada hadda u aaday Canada inaad adiga Canada u aadid, ma jeclaan lahayd?
Haa.
Hay, goorma rajeynaysaa inaad Canada aadid?
Mar dhow insha Allah. Waxaa waaye safar aan ahane, waa niga qaran soo duceeya.
Yeah guys, inii sheegto sax waaye, safaran ane waa naga qarinay. Insha Allah waxaa waaye waan la socodsiin doonaa wax walbo se u dhacaan. Waxaa waaye anaga reer Canada noqonanaa mar dhow.
Malaysia ma lagu ogabo saacadan hadda ka bilaabto, Malaysia ma joogi baani.
Meesha kale aan rabo inaan ku weydiiyo waxaa waaye, walaaladaada dhan yaa ugu jecesha adoo runta ka hadlaysid?
Walaaley dhana taas way iska caddahabee.
Yaa ugu jeceshahay?
Xanaan.
Okay, yaa ku xigo oo jeceshahay marka Xanaan laga soo tago? Because Xanaan qofka ugu weyn waa must in la jeclaado.
Okay. Xanaan.
Kuwo kale.
Horta Cabdalle maya si uuna dila Cabdalle.
Okay, yaa kale?
Xanaan iyo adi.
Okay, Saabrin, su-aasha kale aan rabo inaan ku weydiiyo waxaa waaye, haddii lagu dhihi lahaa ama gaari ku safar ama tareen ku safar, maxaa ku safri lahayd?
Gaari iyo tareen. Oo safar ilaa intee?
Ilaa meeshay ahaato.
Tareen.
Okay, Saabrin, haddii lagu dhihi lahaa lacalla ama naso, haddii lagu siin lahaa waqti aad ku nasatid mise waqti aad ku dabaalatid, kee dooran lahayd?
Waqti aa ku nasto.
Maxaa dabaashu diiday?
Ma rabi.
Waa daali miya? Okay guys, Saabrin weligeed saan ahayd, qof waxaaba iska daalan maanta dhan, waxay ku daashan lama kasaa. Okay, su-aasha kale aan rabo inaan ku weydiiyo waxaa waaye, Saabrin, lacalla haddii lagu dhaho ama waxaa aadaysaa Toronto, waa kaseemaho Canada ku taalaa, Toronto ama New York, like labadaas meel meel aad haddii lagu dhihi lahaa, intee aadi lahayd?
New York ayaa ku nool.
Maraykanka waa New York.
Ah, New York iyo Toronto. New York Soomaali ma joogtaa?
Ah.
Meel oo Soomaali ku badantaa ma jecli, laakiin Toronto Soomaaliya ka buuxdaa, sax?
Ha.
New York ay dhanto.
Okay Saabrin, su-aasha kale aan rabo inaan ku weydiiyo waxaa waaye, haddii lagu dhihi lahaa saaluuna lagu geynaa, tinta kal ilaab lagu soo hagaajinaa, mise lagu dhihi lahaa, Saabrin, kabo sneakers ah oo boot ah oo khatar ah aa lagu gadaa, labadaas kay qaadan lahayd?
Kabaha maxaa tinta anaa hagaajinabe.
Okay Saabrin, su-aasha kale aan rabo inaan ku weydiiyo waxaa waaye, jaceyl mise lacag aa lagu dhahay, midkay qaadan lahayd?
Lacag.
Okay Saabrin, su-aasha kale aan rabo inaan ku weydiiyo waxaa waaye, TikTok mise Snapchat?
TikTok mise Snapchat? TikTok.
Okay Saabrin, su-aasha kale aan rabo inaan ku weydiiyo waxaa waaye, WhatsApp mise Instagram?
WhatsApp.
Okay, su-aasha kale aan rabo inaan ku weydiiyo waxaa waaye, Facebook mise YouTube?
Labadaba ma jecli. YouTube, Facebook ma jecli.
YouTube habeen walba TV aa ka daawataa. Okay, su-aasha kale aan rabo inaan ku weydiiyo waxaa waaye, Saabrin, in yacni aa shaqaysato mise in lagu shaqeeyo? Like adigina gacantaada ku shaqaysatid, waxaa rabtid adigaa samaysatid, mise in dad ay ku sameeyaan oo fadhigaa lagu keeno?
In dad ay ii sameeyaan.
Maxaa?
Ma jeclaan inaa shaqeeyo.
Okay, su-aasha kale aan ku weydiin rabo waxaa waaye, inaa cunto aa karisid mise inaa aroos aadid?
Inaa aroos aado.
Wallahi aba. Okay, su-aasha kale aan rabo inaan ku weydiiyo waxaa waaye, Sabriin, filmaanta Hindida ama filmaanta Mareykanka?
Filmaanta Mareykanka.
Okay Sabriin, su-aasha kale aan rabo inaan ku weydiiyo waxaa waaye, Messi or Ronaldo?
Labadaba waa maqalee, ma kala jecli.
Mid lee dooro.
Ronaldo.
Wow, suu. Okay Sabriin, su-aasha kale aan rabo inaan ku weydiiyo waxaa waaye, Real Madrid mise Barcelona?
Real Madrid.
Yes, lijimadaa tee. Okay Sabri, su-aasha kale aan rabo inaan ku weydiiyo waxaa waaye, aniga mise 100 qofood oo aadan aqaanin? Like haddii lagu dhaho ama alfaa la dilaa ama waxaa la dilaa 100 qofood oo aadan aqaanin.
Waa maba aqaani be, hala dilo.
Eebiin 100 qof oo muslimiin waaya yani, ama waxaa lagu dhahaa walaalkaa la dilaa ama 100-kan qofaa la dilaa. Haddaa walaalkaa la dilo, 100-kan qofood oo muslimiinta ay badbaadayaan. Haddii 100-kan qofood oo muslimiinta la dilo, walaalkaa oo keliya badbaadaya. So adig ka qaadan lahayd adoo ka fikiraysa su-aashaas?
Way adagtahay taas.
Isku day le.
Hal qof dhana hortay baa lagu dilaa.
Hortaada.
Adin hal mar waa sax?
Ha.
Caadi adi waa.
Ana la dilaa. Okay, su-aashaas waa saxday, saasaan fiican mar walbo. Yacni walaalka walaal ma weyni sooyadaa, haddana mid kale ku dhali karta, mid kalena waa haystaa mo. So aad iyo aad u mahadsanta Sabriin saa usoo qaybgashay barnaamijkan. Barnaamijkan halaas uu noogu egyahay.
Kasoo qaybgalka aa kasoo qaybgashana aad iyo aad ugu mahadsantahay, iyo dhibkii rafaadka maanta dhan aa ku berberyahay, kaale abaa, kaale soo fadhiis, waa duuweynaa, waa duuweynaa, iyo ku adkeyskaaga aad iyo aad kaaga mahad celinaa, ma fahanti? So guys, ninkan waxaan rajeynaa muuqaalkan faniga dooni soo gaaray inaad sii kala kicisiin oo share, like, subscribe, comment aad dhahdiin. Insha Allah waxaan ii rajeyn doonaa sidaasi nabadgelyo intaa ku kulmeyno video noocan oo kale ah oo aad iyo aad u macaan oo aad iyo aad u edit macaan. Hana iloowin inaad channelkan subscribe aad dhahdid. Aad iyo aad u mahadsantahay. See you guys, bye bye.